Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka gudubay kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Premier League Liverpool, waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Arsenal iyo suuqa iibsiga ciyaartooga, waxaan eegi doonaa dabaaldega kooxda Manchester United, waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Real Madrid iyo kala iibsiga ciyaaraha kadib guuldaradiis weyneed ee soo gaartay min Barcelona, iyo guud ahaan warar kale oo waqtigan kala iibsiga kubadda cagta la hadalhayo. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu u gaarsiinaa. Bal waayahay saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Wararka ugu weyn waqtigan ciyaaru waxaa kamid ah, waxaa dib loo shaaciyey goorta la ciyaarayo derbiga Mareysa derby ee udhexeeya Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Waa kulankii baaqday. 6 dhibcood Liverpool iminku hogaaminaysaa, kulna u baaqi waa tala leeyahay, waa kulankaayo markii dhaweyd baaqday. Liverpool malaha taageerashu waxay jireen war saasa waa noo ronid, maxaa yeelay Barias Everton dadkii dhan ku dhigtay ya. Marka Everton moogta markay Liverpool ciyaaraysan waa balaayay iska noqotaa ya, walow laakiin sanado ay Liverpool ku dhegi jireen, balse nin horyaal u socdo Everton sheegay, Everton yaal wax kama qaban karaan. Balse waa arki doona kulanka xilliga la ciyaari doono, waa arki doona xaaladdu siday noqoto. Goodison Park baa lagu ciyaarayaa 12-ka February ya, bisha soo socota ayaa garoonka lagu ciyaarayaa Everton. Marka 12-ka bisha soo aadan waa haddii Arsenal ay bahasha sii bushgarayso, markaas waa laga yaabaa in yani Everton xoogaa xataa ay Arsenal asxaan u samayso sidii sanadihii lasoo dhaafay oo kale. Sanadkii lasoo dhaafay waxa Liverpool lugooyaba Everton baa kamid ahayd. Marka kulanka xilligaa baa la ciyaaraya bisha soo socota. Dhinaca kale, Man City waxaa la sheegay in maalinta maanta ah ay ku dhawaaqi doonaan oo Talaado ah la wareegidda ciyaartooga lagu magacaabo Cumar Marmoush. Ugu yaraan 70 milyan heshiiska ku dhacay le runtii. Frankfurt ugu dambeyntii guuldar ay qiranaysaa, wadaxaajoodku uu soconaya le runtii. Directorka Man City seasonkan ka baxaya, Spannerka ah Pep aadka ula soo shaqeeyay runtii, ayaa hawshan dhamaystiraya si kasoo aad u baxayay. Marka Cumar iyo Cabdiqaadirba isbuucan baa la filaya, weliba gaar ahaan Cumar baa dadkana wada sugayaan. Waxa weeyaan Man City dadka ciyaartooga Carabta haddana cajabta waa ku socdaan, tusaale ahaan oo kale yani ama Premier League ka socdaan. Marka laga tago Africa, dad ciyaartooga caadiga Africa marka laga tago, caadiga usoo ciyaari jiray, Drogba oo kale, Michael Essien oo kale, Obi Mikel oo kale, waxaas oo dhan adiga Samuel Eto'o oo kale, waa rag badan isla mar buu duqu soo maray. Laakiin ciyaartooy Carabtu cajab waxa weeyaan Carab cajab ah, Maxamed Saalax oo kale Carab cajab waaye. Carabna cidaas waa galaan mogtahay. Sidoo kale Mahrez oo kale Algerian Carab iyo cajab waaye. Man City marka waa ka socdaan ciyaartooga Carab cajabka ah, aad bay uga socdaan runtii. Marka Marmoushna waa sidaa. Marmoush hadda waaba ninka Harry Kane seasonkan labaad ku xiga goolasha ugu badan weeyaan runtii horyaalka Germany. Marka la eegana horyaalada Yurub ugu weyn oo dhan, Maxamed Saalax bis baa ka fiican inta la dhaliyay, inta la caawiyey. 19 gool baa la maraya iyo 12 caawiy ninka kan runtii, oo Axmed ayuu leeyahay runtii. Marka Cumar maanta waa maalin weyn runtii. City la hadda ninkan qarkuu saaran isbuucan ciyaarta uu ciyaaray uu gool ka dhaliyay, wuxuu u muuqday macsalaameynta tiimkiisa. Arrinta ku aadan madaxweynaha Palmeiras, inkastoo wiilkan July socota ee Man City hadday sii gadanayaan, Cabdiqaadir iyo Cumar le hadda xoogga la saaraya runtii. Palmeiras madaxweynahoodana wuxuu ka hadlay difaaco iyagu u ciyaarsi ay doondoonayso Victor Reis. Wuxuu sheegay weli Man City dalabka ay keentay inaanu ku filnayn, haddii uuna qanciyo dalabkooda xigay ay keenayaan runtii waxa weeyaan waa fasaxayna uu leeyahay runtii. Oo kaasu marka xagga dambe weeyaan qorshaha Arteta. Taageerayaasha ku kacsan runtii, taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin intuu Artetana hogaaminayo ficin weyn kama daba gaarayno. Waa ninka fiiriya, FA Cup ayaa laga reebay, League Cup Newcastle oo khataata ah oo isaaqeynaysa, goordanaynaysa, balaayo wadata ya ayaa lugtii kuwaad haddana ka badisay. Premier League iyo Calwaraabi ku yani dhibco badan baa lagu hogaaminaya daacadii, inkastoo lix dhibcood waa la keeni karaa dabcan, laakiin kulanku ha u baaqda. Laakiin dabeecadda Arsenal ku arkaysid oo Manchester United oo 60 daqiiqo roose qaadatay, extra time ay la gaartay, afkaas hore oo wax aan gooyi karin ma la tartami karta daacadii. Marka arrinta waxa lagu saama adu waxaa la ka waran sanadka hadda koob ma filaysaa la rabnaa, ma malaynayo yuri macnaha inaan sanadkan koob weyn ku guuleysan karno. Arrinta waa qaray taageerayaasha kubadda cagta Arsenal taageerana madaxa xanuunay, waxay leeyihin kan ficin buu naga reebayaa ya. Wuxuu yidhi marka suuq wax laga weydiy, waxaa la yidhi Jesus kaa dhaawacmay, Bukayo waa kaa maqan yahay, miyaadan ahayn in alarmi ku yeer uu leeyahay runtii, war hooy, war hadda ciyaartooy gado, war January la maraya, war hooy in uu leeyahay. Kole ciyaaryanada haysta ugu filow ku yiri macnaha aan aaminsanahay madaxdeeg aadila. Madaxweynahoodana wuxuu noqday maalin with Forbes qiimeynta madaxweynaha wuxuu noqday shakhsiga 99aad adduunka ugu taajirsan buu noqday ya. Ninkaas wuxuu ku mashquulsan yahay kuwan rugbayga iyo balaayada ciyaar mare ku mashquulsan yahay. Saas isna xataa sanad gudubay Arteta waa loo hagar baxay, 800 milyan ku dhawaa la geliyay runtii, isagan wax tarayn runtii. Marka saacad ugu dambeeyey mar waxaa laga weydiiyey inay koob weyn ku guuleysan karaan, wuxuu yidhi miyaan koob weyn ku guuleysan karnaa siisa kan buu macnaha ya ma yiri, ma malaynayo mida, ma malaynayo inaan koob ku guuleysan karno. Marka Arteta asaga is dhigay. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin anaga Arteta ayaa ficil naga reebaya.
Ya marka isaga waxay u badan tahay zero cup ayay u badan tahay. Jelmad xataa ma loo filayo inay heli doonaan seasonkan, sida sanadii hore dhici jirto oo kale. Xataa jelmad ma qaadi jirin Manchester United, xataa mayna gaari jirin Manchester. Saasa loo cacaayo, hal jelmad ay qaadi jirtay, macnaha hal koob oo macnaha yar xataa waa geynaysa meesha ma geyn karso. Wuxuu ku dhow yahay 7 sano ayuu ku dhow yahay, laba koob bisu meeshas geeyey, hal saxan iyo hal FA Cup uu geeyey. Midda kale, inuu waryahan u baahan waxa ku cadaynaysa, fiiri, maalin weyd Bruno ku marsiyooday, xalayna wuxuu yidhi: "Sideen u badi weyne ciyaarta noocayo kale ah?" Maalin weyd dhowr iyo 23 intuu shoot, 23 shoot inuu tuuray ayuu gool ku waayey. Markaas wuxuu yidhi: "Kubaddaan ana wareerisay." Haye, ka warna xala haddana ya wuxuu yidhi: Waaba yaabana uri ciyaarta noocan sidee ku badi weyne? War ciyaarta noocan waxa ku badi laada la yidhi, weerarkaagu waa qaroofay, waa midi aan wax goyi karin baa la yidhi, waad wax gadataa la runtii ma yeelayo. Fiiri hadda labadii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal ya waxay tuureen mataqaanaa 58 shoot ayay tuureen. Aan raadaya saddexdii ciyaar lasoo dhaafay, saddex ciyaar lasoo dhaafay 58 shoot ayay tuureen, ya keliya laba gool bisay ku dhaliyeen. Fiiri. Mala yacni waa aniga Arsenal kama shakin jirin. 2 sano ka hor Arsenal inaan ku fududaado waxay igu eed qaladka ugu weyn aan galaya ah jirtay. Waa iska tuuri jiray, waxaan dhihi jiray arkuwaasa arkuwaas mala celi karo, arkuwaas ani nin kacsan Faris ma geli karo. Liverpoolshan ma ku fududaan karaan idaacaddii. Aniga yani waxa weeyaan aqligeen qaba, aniga ma isku dhihi karin Liverpool. Ani dabeesha meesha socoto waa fahma. Ana hadda ma isku dhihi karin Liverpool ayaa maalinta laga badiyo waa laga yaaba in yirahdo war maradaha ka dhacday, waa shaqadii mugtahay. Midaas waa sida caadiga ah. Haddii ninka laga badiyo lama amaanayo mogtahay, laakiin sida caadiga nimankaasaan ku fududaan karin, waxaan ku dhihi karin ilaa eber ma ku dhihi karin aniga. Macquul maaha. Waxaas taageernimaa lahaa iyo ragsicelisaa lahaa, micnaha inaad Liverpoolshaas awoodda badan leh aad tiraahdo waa eber, ragsicelisaa kaa batay. Arsenal sidaasay ahaa jirtay, koox aan ku fududaan kara xataa ma ahan jirin. Hadda waxaan bilaabay isbuuc korana iska yidhahdo Manchester United waan shaxaadaysa, aan isle waa dhacee ka war, sidee dhacaysa ka war. Waxaan soo qoraa haddii saan goor u gaarto Arsenal waa la reebaan, soo qoraa ka war, waa dhacaysaa ka war. Bal fiiri goorme ani aan bilaabay inaan Arsenal ku ordi karo. 2 sano ka hor Arsenal kuma fududaan kari aniga. Maantana waxay noqotay koox iska bulkeeti noqotay. Yani nimankan 58 shoot ninka laba gool ku dhaliyay saddex ciyaar lasoo dhaafay. Haddii run la rabo nimankan wariyaan u baahan yihiin. Ya waxa weeyaan Arteta leeyahay runtii suuqaan hadduu wax ka qaadi waayo, waxa weeyaan dadka Arsenal ciil habartay waxay dhihi jirtay: "Maxamed hooyo, faca ka har habaar," way dhihi jirtay. Micnaha faca inaad ka harto habaar waa kuwan facooday ka hareen. Madax unbaa xanuunaya haddaad aragto, madaxa un haystaan haddaad aragto, madax unbaa kala jaban runtii. Marka waa ka dhinaca kalena waxa weeyaan Maguire waa tii waree Maguire yaaba hadda wuxuu ku waa la istaago taageerayaasha Manchester uu istaago, macnaha ninkii spirit ayaa ka soo haray ayaantan. Ya waa tii uu Kai Havertz dhulka la geli rabay ee laga celi ciyaartoyga Manchester. Kai Havertz ay yiraahdeen khiyaano la baataa, waryaa wax khalad baad samaysay ay yiraahdeen runtii. Walow rigooradii laga badbaadiyay ninka la yiraahdo Odegaard, walow rigooradaas ay ahayd markii ugu horeysay Odegaard penalty laga badbaadiyay ay ahayd runtii waayiisa. Ma kolley magaalada Manchester waxay kusoo laabteen iyagoo shuqulaynaya. Manchester United way kaa yaabsanaysaa. Baab waxaa la galaa oo weyn la galaa, howl la qabanaya Manchester United. Kulamada nooca waa ka yaabay, kulamada qaar indhaha birig birig laga siir. Hadda fiir ma shuquleen, beriyaa la dhumaya. Adiga Maxamed aa naadina arwaa ciddada ku hor dambeysad aragtaan nimankii haddana waa dhumeen. Anoo dhahay soo qoraa Facebooka ar Maxamed cunugaa naga maqan noo baafido la dhahay, waad arki doontaa. Macnaha ma ka dhigna nimanka inay soo caafimaadeen kama dhigna, laakiin Manchester alla ma fahmaysa. Macnaha seasonkan waxay bilaabeen waxaa la gashanaa kab weyn la gashanaa oo lambar 100 ah, kabta dacaska laba waa kabna lambar dacas waaye, oo dacaskii aan dhihi jirnay dacasyadii caadiga ahaa midna fufuuru ahaa, dacas fufuurka aan horta waxaan dhihi jirnay noo gado kaasaa wax badan aan hayn karnay. Dacas fufuurka xoogaa kab uu ahaa, dacaska kale cadcadka waxa weeyaan hadda inta badan hadda ilmaha dhalinyarada qaar fashion u bedel waa arkay runtii, laakiin fufuurka cabaar ku hayna hataa ma kusoo gudbinayno musbaarka iyo qodaxda iyo waxa nooca. Marka Manchester lambar 9 iyo lambar 8 dacasaan arki jiray, war kab lambar 100 ay gashanayso ayaantan. Waxaa arkaysaa nimankii oo Liverpool garoonkeeda tagaayo, baraaj ka soo qaadanayo, Manchester garoonkeeda tagaayo, soo garaacaya, tagaayo ka Arsenal soo badinaya. Marka Manchester waa la waabana waali sanadka. Macnaha mararka qaar waxaa la iska gashanaa kab weyn aad dalaq la siisanaa, kadibna kulo yariisa lagu wareerayayo. Marka nimankii waa kaa calaa xaal iminku waxa weeyaan waxay tani ka dhigan tahay, tani waxay ka dhigan tahay Man United mar kale ay reebaysaa Arsenal. Fiiri, shantii jeer ugu dambeeyay Africa Cup iskaga hor yimaadeen, afar jeer oo kamid ah Man United ayaa Arsenal reebaysay: 2008-dii, 11-kii, 19-kii ilaa 25-tii. Keliya hal mar unba yani Arsenal ay yani ay Man United guuldar ka sugaatay. Marka shantii jeer ugu dambeeyay FA Cup-ka afar ka mid a Man United ayaa soo bixisay oo Arsenal baa la reebayay. Misre waxaa arkaysaa dhahaya kalarka Manchester saan u qabanaya, dhahaya: "Waryaa, ma garanaysaan cidda koobkan haysata?" Camal waa Arsenal ku deganaya runtii. Marka waa ka.
Nimankii marka maxaa laga shansanaa? Nimankii dhammaa oo la dhahaa Liverpool ay daba ordayn leeyahay runtii. Ya maxaa laga shansanaa nin hadda Manchester United ku mashquulsan oo kor jaamsan oo seasonkeeda ugu xumeed ever ku jirto ku kor weerarsan? Marka maxaa ka filin adiga? Waxa ninkaas laga shansanaya malaha walaal. Arsenal wax laga shansado oo hadda ka sugaysa waa un iska niyad dadka Arsenal taageera, dadka waa iska qalbi dahab. Waa hadda haddii warada iyagoo afka hore iska jooga iska daa, way ku dhahayaan horyaalan qaadin, way ku dhahayaan micnaha ayagoo kaalin sideedaad jooga xataa ama kaalintaad jooga xataa ama 20 dhibcood laga sareeyo, haddii hal mar badeen waxay ku leeyihin mataqana oo maalmo dhan la tumayo horyaalka xagga sana loo dhigo. Dabeecaday ka tahay waa macnaha waa waxay caadi ka noqoto macnaha. Yaani kuu sheegay macnaha daa rabta adoo Liverpool oo taageero qof Arsenal kugu dhigo, aniga iska lageed ku dhahay, waa iska caadi. Saan iyagoo ka galab galabsan oo ka wareersan oo 10 iyo toban dhowr caba laga sareeyo oo 5 maalin lasoo garaaca ama 3 maalin lasoo garaaco, waxay ku dhahayeen ar koolkatar iska qaadanaya habeenkii dhag dhag ay intaas leen laga sareeya ay ku leeyihin macnaha. Laakiin daacadda markaan kuu sheego, Arsenal Man United intaan ku hor wareersan oo galab galabta ahayd, yaa walaal waxba ha ka shansan, madaxa iska cunin, madaxa iska cunin. Kuwaan macalinka xataa isiri waxa koob weyn sanadkan ma malayn inaan keeni doono, asoo saan ka fiican oo koob keeni waaybe, asoo 20 iyo maxaa ridayay 8 shuud 3 ciyaarood lasoo dhaafay laba gool bis ku dhaliyay. Cer ay kaa soo bixin walaalkeygiyow iyo walaasheediyey, cunug yaraa tahay, ha iswaalin, madaxa iska xanuun jirin, mustaqbalaa ku sugooyo. Waa ka dhinaca kale Barcelona koobkii xalay qaad waxay ka dhignayd koobkoodii 100aad ee waayahooda. 100 koob ayay iminku Barsha ku guuleystay runtii oo waaweyn ka ah. Marka Real Madrid 100 iyo meelahaas bay joogtay iidan runtii, 102 meelahaas saddex baan ku arki jiray, laakiin kuwan 100 hadday soo galeen yaa oo koob ah. Waxaana kaa yaabinaya Barcelona waxay ku raaxaysanayaan weerarkan, waa loogu duceeyey Henry, Eto'o iyo Henry, Messi iyo Eto'o, Messi, Ronaldinho uu ahaa mise Eto'o mar kadib MSN kadib kuwan waa shuqulaynayaan runtii. Ya fiiri hadda seasonkan 53 gool bay dhaliyeen, saddexda isku dar 26na way caawiyeen 27 ciyaarood. Looma noolaan karo seasonkan labada El Clasico la ciyaaray mid kastaba shabaq ayuu gaaray. Fiiri Yamal, fiiri seasonkan wuxuu dhaliyay in ka badan inta seasonka lasoo dhaafay uu dhaliyay, macnaha way soo koraya cunuga, haddana uu soo koraya aniga xataa maskax ahaan iyo gool ahaan hadduu koraya. Seasonka lasoo dhaafna 8 uu dhaliyay, ayuu ka badan yahay macnaha already isaga inta tii xagaa lasoo dhaaf intuu dhaliyay ayuu imika ka badan yahay. Jawaan caawin oo dheer 20 gool uu leeyahay seasonkan. Fiiri Lewandowski xagaagii lasoo dhaafay yaa intuu dhaliyay ayuu already hadda haystaa 27 gool haystaa. Waxay dhihaysiin Lewandowski duq waa ay dhihaysiin macnaha ya already 27dii gool ee iska lasoo dhaaf uu dhaliyay ayuu iminku haystaa. Rafinha 19 gool xagaan uu haysto waa goolashiisa ugu badnaa ever waayihiisa u dhan lahay runtii. Marka waxa weeye waxaan looma noolaan kara ayaantan. Fiiri ninkan Lewandowski loo qaar waad leediin duq waa leediin. 122 ciyaarood uu Barca u ciyaaray, 105 gool ayuu siiyey intuu dhaliyay intuu caawiyey. Rafinha, Neymar ayaa mataqaanaa xataa leeyahay, wuxuu leeyahay Visca Barca. Iniesta 5 gool uu soo qoraya, Vidal 5 uu soo qoraya, Pique 5 uu soo qoraya, gacmahay uu taagtaagayaan. Ya waxa weeyaan gacmaba in la taagtaago Barca un baa keentay. Hadda aniga markaan daacadda kaga hadlo, rag iska celisi meel dhigo, Real Madrid iyo Barcelona markaad fiiriso, yaa koob ku guuleysan doona seasonka markuu dhamaado ama yaa ayaantan guul badan hadday noqoto koob? Real Madrid ayaa koob badan. Haddana markaad xaaladda fiiriso, yaa war Real Madrid ma saadaali kartid. Real Madrid kulankan waa ku dhiban tahay, waa ku ceebaysan tahay, laakiin daacadda marka runta laga hadlo, Barca inkastoo ay koob u tartamaysa runtii, ya inkastoo Barca inay koob u tartamaysa runtii, ya waxay u badan tahay Real Madrid ugu dambeyn inay wax ku guuleysan doonto ayay u badan tahay. Sida ugu cad markaad maanta labada koox isku fiirisid ugu badnaanshuhu daacadda marka laga Real Madrid oo badan, sanadii dambe u badneed iyagaa koob badan ku guuleysanayay, laakiin Barcelona ay ku dhiban yihiin. Fiiri Real Madrid xilliga ay maanta ay koob badan ku guuleysanayso, guusha kulankan Clasico ayaa xoogaa ku yar. Barcelona berigii ay Real Madrid ka xoog badneed, zaad ugu sii xoog badneed ee Barca koobka aruursanaysa waqtigii Guardiola iyo Messi balaa ay kacsanaayeen, haddana kulankaana Barca xoog ku haysatay. Fiiri Barca berigaas koob badan oo ku guuleysanaysay, horyaalkoo daldalaysay, Real Madrid ay qabtaana shanta iyo lixda u duubi jireen, aa laga dhali jiray Real Madrid. Laakiin Real Madrid waxay ku xun tahay maanta marka la fiiriyo koob ahaan iyagaa ka fiican Barcelona. Real Madrid ku fiican koob qaadida ayaantan guuley sanadii ugu dambe marka la eego. Hadda marka la eego xataa xaaladda si Madrid ha ka wareersanaato, qofku way ka wareeri kartaa, laakiin still Madrid horteedu waxbaa jira, wax badan bay sanadka ku guuleysan kartaa, wax badan still qabsan karaa. Kuma dhahay Barca ku guuleysan karto, laakiin ugu badnaan nimankaas ayaa ku caafimaad fiican dhanka koob qaadida. Marka Real Madrid waxaa laga rabaa sanadka marka hadda maanta marka Madrid markay xoog badan tahay, koob ku xoog badan tahay, waxaa ka maqan kulankan guushiisa ka maqan. Sanado lasoo dhaafay Barca sana mar aad loo haystay, Real Madrid haystay, kadib Barca guulihii soo celisay waqtigii Xavi, haddana waa ka. Laakiin Barcelona berigay koobka aruursanaysayna Real Madrid ay qabtaan Giovanni ka dhalinayeen. Real Madrid maanta markay koobka aruursanayso waxaa ka maqan kulankan inay guul wax ku oolo ka gaaraan unbaa ka maqan. Midda kale, in shan la taago iyo far in banooni kubadda cagta waxaan aragnaa ciyaaryahanno gacmaha taagtaagayo, gacan la taagtaagaba Classic bay ka timaaday iyo Barcelona. Shan qof shan la taago, afar la taago, taan la lix la taago. Kubadda cagta waxaad leedahay marka waxaad leedahay horeba in badan umanu soo jiri jirin. Waqtiyadii ugu badnayd ee la arkay fara la taagtaagayay iyo waxa unba lagu keenay Madrid unbaa lagu keenay. Macnaha Madrid waxa weeyaan Madrid Barcelona ma burbursan karaan weeyaan runtii. Lix ma geyn karaan, shan ma geyn karaan. Afar jeer ayay taariikhda dhacday tan iyo sanadii 2000 Classic in layska dhalay shan ilaa iyo ka badan oo gool ah. Inta waxaa laga dhalay Madrid baa laga dhalay runtii. Hal mar ma jirto tan iyo 2000, waa sanadii 2000 ilaa al'aan ma jirto mar Barcelona looga badiyay shan gool, afar gool ka badan looga badiyay Classic ma jirto. Laakiin mar walba oo kulankan uu ku dhamaanayo shan ilaa iyo lix, waxa uun badinaya Barca ubaa badinaya.
Midda kale, waxaa bahdil weyn ahayd in bogga Barcelona saacad ugu dambeeyay lagu soo qoray xal markii goolasha badan socdeen yiraahdeen ka joojiya, ka joojiya, ka war in Barcelona tirahdo war ka joojiya nimanku, war u naxariista, war u cimaamada, waar niman waaweyn weeyaan, ha habeenka ha sharafkooda ha ku ciyaarinayaan. Boggooda lagu soo qoraa ka war ka joojiya goolasha, ka joojiya goolasha, alle bliis ka joojiya, camal camal ka joojiya ayaa yahu.
Marka waxa weeyaan far la taagtaagay iyo gacmo oo la kala waxwaxaynay iyo Barca unbaa kulankan marka yani keentay runtii oo Barca unbaa marka wax weeyaan dadka Barcelona madax gal zaid weeyaan, raggu madaxay ka galayaan runtii. Oo marka waa ka mida kale Rafinha sidii Messi oo kale ayuu sida libaax ya libaax mataqaanaa shabacsan oo raaxaystay oo kale wax soo cunay oo kale garoonka isaga laafiyoonayay sidii Messi oo kale leeyahay runtii. Hadda ka hor Wells Classic Messi taas uu ka sameeyay oo kale, bandhig noocan oo kale uu ka sameeyay. Hadda isaga bal fiiri ya Rafinha ayaa garoonka ugu soconaya leeyahay sida slowly oo tartiib tartiib ugu soconaya markii bandhig aan caadi ahayn Barcelona ay ku xaaqday, uu u socday sidii Messi oo kale Rafinha. War Rafinha ah wuxuu igu noqday Rafinha horta berigii Premier League joogi jiray arki jiray cunug faraq uu ah, laakiin hadda maskaxdiisa waa dhanbalantay, ninku waa yara weynaaday, ninku waa caqliyeystay, waxba lagama qaban karo. Rafinha ku gumaysiinayabe. Marka calaa xaal asaga seasonkan markii August la maray wuxuu yiri ma taqaannaa seasonkan wuxuu noqon doonaa seasonkeygii, ogaadu yiri seasonkan keygii buu noqon doonaa uu leeyahay. Macnaha fiiri iminkuna muxuu marayaa seasonkan, waxaa uu leeyahay 8 caawin iyo 22 gool buu marayaa. Midda kale Yamal wuu ka haystaa Mbappe seasonkan mar kasta iska hor yimaadaan tan Euro ka soo bilow Mbappe ayaa laga badinayaa, Yamal ayaa badinaya. Ya waxaad arkaysaa Yamal labadaas ciyaarood gool buu ka dhalay, Mbappe walow kan uu gool ka dhalay runtii. Labadii ciyaaroodna Mbappe ayaa laga badinayo, waxaa badinaya ninka la yiraahdo Lamine Yamal baa badinaya. Walow Gavi uu inkastoo madaxweyne Perez meeshu istaagsanaa uu Gavi u tagiyey meesha ku kulmeen, soo madaxweyne ninkan Gavi markuu sanad hore dhaawacmayay oo sanadka dhan garoonka ka maqnaanayay, Perez ayaa wanaag warqad u diray oo uu ugu rajeynayo inuu soo kabto. Gavi marka uu kaga mahadceliyay midaas habeen dhexdood markii ciyaarta abaalmarinada la bixinayay. Midda kale hadda sabab Barcelona iyana Arsenal oo kale marka mujida dhaawac gale wuxuu u sheegay, waxaa la yidhi jooga ciyaaryahan soo gata. Barcelona hadda Ronald Araujo ayaa ka bixi rabay, laakiin hadda inuu jooga ku khasbanaanaysa. Waan Ronald Araujo sida noocanka noocaas loo iibin karaa performance yaab kale ku soo bandhigay isna Clasico walow isbeddel ku soo galay. Ninkaas maalmahan waa baxaa la yidhi, xataa wuxuu warku sheegaya inuu yidhi anigu waan baxayaa. Laakiin imika inuu dhaawac soo gaaray Inigo Martinez oo la leeyahay ugu yaraan wuxuu garoonka ka maqnaanayaa 5 isbuuc, waxay ka dhigan tahay in la celin doono ninka la yidhaahdo Araujo, balse weli waa arki doonaa hadduu bishan bixi karo, laakiin warka bishan uu bixi karo ku aadan Juventus waa serious. Tan kale Madrid maxaa iska bedelay in bishan qaadato Arnold? Xataa xal haddii laga bedelayo Madrid bishan ma qaadan doonto Arnold, free bay xagga dambe ku qaadanayaan. Haddii ba ay suurtagal tahay bishan qaadan doonaan ay Liverpool aqbasho dalabka Real Madrid, laakiin si kale Madrid suuq kuma galayaan leeyahay runtii kadib markii xal la waabsaday yaa suuq kuma ordi doontaa le Madrid. Jackson wuxuu taagan yahay aniga berigii aan yaraa ciyaartooyga Premier League ayaa waxaa la weydiiyey macnaha waxaa la yidhahdo nickname-yadoodii, macnaha yacni magacyeelkii lagu aqooni jiray berigii xaafadooda ay joogeen iyo magaaladoodii runtii ya magacyeelkii ya wuxuu leeyahay aniga magacyo badan iska saarsan jiray uu leeyahay Jackson. Qaar Joko ay dhihi jireen, macnaha Jackson magaciisa Joko qaar ay dhahayeen, qaar Nix ay dhahayeen, qaar CR7 la dhahay kulaha, qaar Neymar ay dhahayeen kulaha. Ninkan Ronaldo taa la soo dhihi jiray Jackson, qaar Neymar ay soo dhihi jireen, maxaa iyagu ay dhaladeeda bay ahaan buu leeyahay runtii. Saas bay dadka magaceeda igu yeeri jireen buu leeyahay runtii. Xilli Chelsea warshog laga soo baxay Disasi, kulanka Chelsea ay habeen dambe habeenkan ciyaarayso waa laga saaray gabi ahaan. Bishan buu banax suuqan ayuu ku baxay leeru kala iibsiga ciyaartooyga. Marka Disasi Iska feeri weyntaa la waxaad haysa ma laha. Ya 28 jir buu noqday Luis Diaz, inaba caadi maan runtii. Seasonkan waa duulayaayo, already 10 gool ayuu ku leeyahay 13 ciyaar Premier safkood kusoo bilowday. Walker waxa weeyaan heshiis 2 sano iyo bar ayuu la gaari leeyahay kooxda AC Milan, Talyaanigu ku biiriya. The Telegraph ayaa soo warinaysa ninkan Talyaanigu u guuraya si uu guurkiisu badbaadiya le runtii. Kolo Muani Juventus, Tottenham baa iminku la hadlaya le runtii PSG oo waa la isku hayaa ninka ka. Messi tababarka ay kusoo laabtay, waxaadan ilaabi karin inuu yahay ninka 6 sano ka hor toddobaadkan oo kale uu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey ever gaara La Liga ka dhaliyay 400 oo gool. Iminku still isaga unbaa weli ah kii La Liga ugu goolasha badnaa. Atletico Madrid maadaama iminku ay badisay 14 ciyaar xiriir ah, waxaa Atletico Madrid ay qayb ka tahay 10kii sano ugu dambeeyay kooxaha awoodda u yeeshay inay badiyaan kulamada ugu badan xiriirka ahaa. Bayern Munich mar ilaa saddex xiriir badisay, Real Madrid mar labaatan laba xiriir badisay, Man City Atletico mar 20, mar PSG 16, Leverkusen 14, Bayern Munich 14, Man City 14, Atletico 14. Marka nimankii dagaalooyaasha ah ayaa saa u wacdareynaya. War saxaabta nabadgelyo.